Idin baro xildhibaanadii waana bartee. Anigana halkan waxaa idin barayaa horta wasiirada ila socdaa idin baraya. Wasiirka gaashaandhigga waxaa rabaa in soo istaago.
Madaxaana furan.
TikTok haddaad maqashaan, TikTok aabihii waa marka wasiirka arrimaha dibadda asagana waa libaax kale, waa taqaanaa. Waa belo reer bari waxay dhahan belo la gaaban yahay, belo la gaaban yahay. Asagana waa wasiirka waxbarashada oo odaygeena Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Nin waxaa jira aan ka cabsano oo generaal la yidhaahdo, Generaal Fartaag, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha. Waxaa halkan fadhiya nin aydan weli aad u baranin oo laakiin isqariya oo la yidhaahdo wasiirka. Ninkan waa wasiirka waxaa waaye energyga iyo biyaha waaye. Marka waxaa la Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Bidhaan ku magac dheeryahay. Marka waxaa jirta oo aan markii horeba isheen dhinacay jirtay raaliska oo gabdhaha waan jeclahay, laakiin waxaa waaye gabadh karti badan oo gabadha transportationka iyo, maxaan ku dhahaa, madax aviationka madaxda noogaa, wasiir Firdowsa ah. Waa jirtaa. Nin waxaa jira koofiyadda madaxa ku qarinaya, laakiin nin weyna oo la yidhaahdo Wasiir Asad oo wasiir dowlaha, maxaan ku dhahaa, agricultureka. Wasiirkii isagana waxaa waaye waxaa jira aan saacadda u dhigoo raba inaan si fiican idin baro oo intaan oo dhan communitygan oo hadda caawa meeshan na keenay wasiirkoodii waaye. Marka ninkaas ayaa meeshaan fadhiya, waxaa layahay Wasiir Jibriil. Asagana waa kaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaha waaye. Waxaa jira wasiir ku-xigeenka fisheryga iyo blue economyga, isagana waa jiraa. Xafiiska prime ministerku wuxuu leeyahay wasiir oo la yidhaahdo state minister, oo maxaan ku dhahaa, uu leeyahay Wasiir Xisi baa la dhahaa ninkan.